Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Lafta Gareen oo ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in aan xukunka laga tuurin oo uu dhammaysto muddo xileedkiisa saxda ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli ay madaxweyne Xasan Sheekh weheliyeen siyaasiyiin doonaya in ay Lafta Gareen meesha ka saaraan. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland oo iscasilay kadib markii ay xumaatay xiisada u dhaxaysa madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, iyo Ciro oo hanjabaad culus soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horaanta bishan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa oo shaaciyey afar caqabadood oo Dani ku sugaysa Puntland kadib markii uu dib ugu laabtay Garoowe. Qoorqoor oo iska bareejeeyey Lafta Gareen xilli ay mucaaradkiisu ku eedeynayaan in aanu wax weyn ka qaban Galmudug intii uu xukunka hayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena idinkugu sheegayba, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan gaara oo albaabada u xirnaayeen la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlay arinta xiisada ka dhalisay Koonfur Galbeed ee ku saabsan xilhaynta hogaamiyaha maamulkaasi iyo waqtiga ay ku eg tahay muddadiisa xilhaynta. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in ay Koonfur Galbeed wajahayso iminka caqabado ka dhashay siyaasiyiin kuraas ka waayay deegaanka intii ay socotay doorashadii golaha shacabka iyo tii aqalka sare. Wuxuuna sheegay in dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inaanay qulqulatooyin siyaasadeed ku furin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo waqti la siiyo maamulka si uu u dhammaysto muddo xileedkiisa sharciga ah. Wuxuu ku dooday madaxweyne Lafta Gareen in baarlamaanka maamulkaasi ay horay u meelmariyeen muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka oo isku xilli ah, islamarkaana waqtiga u harsan isaga ee uu sheegay inuu dhan yahay hal sano iyo bar uu dhammaysan doono, kadibna aanu doonayn inuu issoo sharaxo. Wuxuu Lafta Gareen sheegay in looga baahan yahay dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ee xafiiska ku timid inay ka shaqayn doonto dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda ah iyo ka hortaga khilaafaadka ahliga ee hareeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in uu kaga baahan yahay madaxweyne Xasan inuu si gaara kaga shaqeeyo xasiloonida dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gaara xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, isaga oo ka shidaal qaadanaya ka hortaga caqabadihii ka dhashay xiriir xumadii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka gaarka ah ee uu la qaatay Lafta Gareen waxaa ku wehelinayay waxgaradka magaalada Baydhabo, waxaana intii uu kulanku socday si gaara diiradda loo saaray xal u helista xiisada ka taagan muddada xilhaynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxgaradka oo kulanka wejigiisa hore ka qayb galay ayaa ku dooday in madaxweyne Xasan looga baahan yahay hagaajinta xiriirka isaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama dadka reer Koonfur Galbeed ay yihiin dad u taagan dowladnimada iyo inay taageeraan dowladda dhexe markasta oo ay la shaqeeyaan. Dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanu jirin duulaan gaara oo uu ku qaadi doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweyne Laftagareen inta uu dhammaysanayo muddo xileedkiisa, balse arrinta muddada xilhayntu ay tahay mid u dhaxaysa isaga iyo dadka deegaanka oo loo baahan yahay inay si hoose u xalistaan arrimaha u gaarka ah, dowladda dhexna aysan soo faragelin doonin. Lafta Gareen ayaa shaki weyn ka qaaday qaar ka mid a xubnihii wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa ee tegay magaalada Baydhabo. Si gaara waxa uu u dareensan yahay madaxweyne Lafta Gareen inay doonayaan inay isaga xukunka ka tuuraan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo isna ku sugan magaalada Baydhabo. Labada nin ayaa kuraas kasoo waayay Baydhabo intii ay doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya socotay. Agaasimaha iminka ee Villa Soomaaliya ayaa loo diiday inuu u tartamo kursiga aqalka sare ee uu horey ugu fadhiyay, halka wasiirka gaashaandhigga isagana laga diiday inuu ka qayb galo tartanka doorashada kursiga beeshiisa.
Wasiirka gaashaandhigga oo dareensan godobta siyaasadeed ee uu ka galay Lafta Gareen, iminkana ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sida la aaminsan yahay, ayaa durba dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay magaalada Baydhaba. Waxaana wasiirka oo qeyb ka ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo la sheegay in markii uu halkaasi tegay uu bilaabay kulamo ka duwan ujeedada uu madaxweynuhu halkaasi u tagay oo la xiriira doorashada Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamac ayaa u ololeynaya in Lafta Gareen uusan muddo kale ku darsan marka ay dhammaato muddaxileedkii hore ee dastuurka Koonfur Galbeed uu qabay ee 4ta sano ahaa oo ku eg horaanta bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan, iyada oo uu wasiirku u ololeynayo in marka la gaaro 19-ka Diseembar in la qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase doonaya inuu ka dhabeeyo halkudhigga uu xafiiska ku yimid ee Soomaali heshiisa, wuxuuna si gaara ugu tijaabinayaa halkudhigiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa maamuladii la safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in duubabka dhaqanku ay udubdhexaad u yihiin geedi socodka dowlad dhiska ee dalkeena. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey qorshayaashiisa hortabinta leh ee dowladda federaalka ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay abaaraha saameeyey guud ahaan dalka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo doortay, iyaga oo hoosta ka xariiqay la shaqaynta dowladda dhexe iyo garab istaagga dadaaladiisa ku aadan horumarka dalka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin odaynimada Madaxweyne Xasan Sheekh, waayo aragnimadiisa iyo fulinta ballanqaadyadiisa hortabinta u leh horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee, walwalka gaarka ee haysta Lafta Gareen ayaa ku qotoma xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu Lafta Gareen u diiday inay saameyn ku yeeshaan doorashadii Koonfur Galbeed ee golayaasha heer federaal intii ay socotay, si gaara wasiirka gaashaandhigga iyo agaasimaha madaxtooyada oo la aaminsan yahay inay yihiin laba nin oo damac weyn ka leh doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana arrintan kaalin ka qaadanaya xildhibaanada heer federaal ee Koonfur Galbeed ku matala qaar ka mid ah iyo xitaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadii guddiga doorashooyinka ee Somaliland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaala. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Riyaraac oo markii hore mucaaradka ka biyo diideen magacaabistiisa ayaa qabtay doorashadii wakiilada iyo deegaanka oo uu ammaan weyn ku mutaystay, waxaana si gaara loogu ammaanay Cabdirashiid Riyaraac sidaa uu u qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo mucaaradku ay ku guuleysteen. Riyaraac ayaa la rajeynayay inuu daadihiyo doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo madlan yahay 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022, wuxuuse ku dhawaaqay kahorinta aan xilliga doorashada la gaarin inuu xilkaasi iska casilay, waxaana iscasilaadiisu ay timid xilli ay dhowaan xubno ka mida guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay xilka ka xayuubiyeen Riyaraac, balse xukuumadda iyo mucaaradku ay isku khilaafeen. Mucaaradka Somaliland, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani, waxay ku doodeen in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay faragelin ballaaran ku hayso guddiga doorashada oo ay doonayso in gebi ahaanba meesha laga saaro si loo daahiyo doorashada oo wakhtigeeda aanay ugu dhicin. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay isjiidjiidka siyaasadeed ee Somaliland hareeyay iyo dibadbaxa ay qorsheynayaan inay ka qabtaan gudaha Somaliland. Ciro ayaa sheegay in banaanbaxa iyo ismuujinta dareenka shacbigu uu yahay xaq dastuuri ah, wuxuuna sheegay in uu dhacayo dibadbaxa oo aanay jirin cid hor istaagi karta. Qorshaha iyo diyaargarowga isku soo baxa nabadeed ayuu sheegay inuu sidiisii u socdo, wuxuuna hay-adaha amniga ugu baaqay in ay ilaaliyaan xaquuqda muwaadiniinta oo ay ka mid tahay xaqa cabirka ra'yiga iyo u banaanbaxa aragtidooda. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayuu uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee xukuumadda xilkeedu sii dhammaanayo ay ka wado gudaha Somaliland. Ciddii geysata gaf Iyo xadgudub ayuu sheegay in lagula xisaabtami doono oo ay maraan dheerayn ciqaabteeda iyo isla xisaabtankeeda mutaysan doonto. Wuxuuna sheegay in shacabku ay diyaar u yihiin inay isu soo baxaan oo ay aragtidooda muujiyaan. Ciro wuxuu sheegay in Somaliland ay wajihi doonto isbedel siyaasadeed maraan dheerayn, shacbiguna ay isbedelkaasi hogaamin doonaan, isagoo oo ku adkeeyey reer Somaliland inay isku diyaariyaan 13-ka Nofembar oo ah maalinka doorashada madaxtooyada, balse xukuumaddu ay diidan tahay in xilligaasi ay doorashada madaxtooyada Somaliland ku dhacdo, iyadoo u ololeynaysa in la qabto doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland oo ay ka qaybgalayaan saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye iyo ururada cusub ee siyaasadda Somaliland, iyada oo saddexda urur ee ugu codadka badan ay noqonayaan asxaabta Somaliland. Waxaase muuqata kala aragti duwanaanta labada dhinac in ay saamaysay meelo badan, si gaara guddigii doorashooyinka Somaliland ee qaban lahaa doorashada madaxtooyada, maadaama Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa nin ay si weyn u aaminsanaayeen mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland uu xilka isaga tegay, isaga oo ku dooday in khilaafaadka saameeyey gudaha guddiga doorashadu aanu saamaxayn in guddigu uu shaqooyinkiisa guto. Dhowaanahan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa wadahadallo la lahaa wakiilada beesha caalamka, waxaana si weyn looga doodayay sidii lagu heli lahaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar, iyada oo sidoo kale loo ballansanaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Balse inta aanay howlahaasi oo dhani qabsoomin ayuu khilaaf ba'ani hareeyay guddigii doorashada oo ay xubno hore isaga tageen, iminkana uu isaga tegay xubinnimadii guddiga iskana casilay xilkii guddoomiyenimo Cabdirashiid Riyaraac oo hogaaminayay guddiga doorashooyinka ee Somaliland sanadihii lasoo dhaafay. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafkan, balse waxay Somaliland u muuqataa inay wajahayso mid ka mid a xasaradihii siyaasadeed ee ugu adkaa ee soo mara dhowaanahaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga amniga xafladda caleemasaarka oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin 4 wasiir, 2 taliye iyo 1 agaasime. Xubnaha ayaa kale ah: 1, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gudoomiyaha guddiga; 2, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac; 3, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax; 4, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji; 5, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage; 6, taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar; 7, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Xubnaha toddobada ah ayaa ka shaqayn doona amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la rajeynayo in la qabto ilaa 9-ka bishan, iyadoo oo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda dalalka gobolka iyo wafuud kale oo caalami ah. Waxaana xafladda oo la rajeynaya inay dhacdo 1-da bishan dib loogu dhigay arrimo la xiriira cudurdaar ka yimid qaar ka mid a ka qaybgalayaasha xafladda, gaar ahaan madaxda dalalka Jabuuti iyo Kenya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta oo ugu horeeya mas-uuliyiinta ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cudur daartay, waxaana daraadood dib loogu dhigay xafladda caleemasaarka ilaa 9-ka bishan, iyada oo la rajeynayo in xafladdu ay sidoo kale horseed u noqoto wada shaqaynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo iyo wakiilada beesha caalamka ah oo ay sidoo kale qeyb ka yihiin madaxda dalalka gobolka. Wareegtada lagu magacaabay ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu faray xubnaha guddiga ee la magacaabay inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si hufan, islamarkaana ay adkeeyaan amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida la qorsheeyey, waxaa lagu wadaa in xafladda lagu weyneynayo caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 9-ka bishan Juun lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xukunka dalka dib loogu doortay 15-kii May ayaa hogaamin doona Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan, waxaana horyaala caqabado badan oo weli dalka ku horgudban, kuwaasi oo uu ka tegay xilligii uu ka degay xukunka, islamarkaana uu iska wareejiyey madaxtinimada oo uu la wareegay xafiiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna dhowaan xilka ku wareejiyey mar kale Xasan Sheekh. Waxaa muuqata in caqabadaha horyaala Soomaaliya ay u baahan yihiin in si deg dega wax looga qabto, gaar ahaan caqabada dhinaca amniga oo ahayd mid soo taxnayd 30kii sano ee ugu dambeeyey, taasi oo ay xal u waayeen dhammaan madaxdii kala dambeysay, lamana oga sida uu Xasan Sheekh usoo afjari doono caqabadaha ay amnigu ugu horeeyaan ee ka jira Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa ayaa ka hadlay afar caqabadood oo Deni ku sugaya gudaha Puntland xilli uu dib ugu laabtay Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland kadib markii uu kaalinta saddexaad ka galay doorashadii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho oo uu ku haray wareeggii labaad ee doorashada, iyadoo oo Deni ay u suurtageli weyday inuu gaaro wareeggii ugu dambeeyey. Xilligii ololaha doorashada wuxuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kadib markii Deni oo ku sugan Muqdisho uu sameeyey magacaabista xubno xilal loo dhiibay, arrintaasi oo uu ka biyadiiday Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo isaguna soo saaray war qoraal ah oo uu arrintaasi kaga hor imaanayay, magacaabis iyo xilka qaadisna sameeyey. Cabdi Faarax Saciid Juxa oo wasiir kasoo noqday Puntland, sidoo kalena soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay horyaalaan caqabado badan oo xalkooda laga rabo. Caqabadaha horyaala xukuumaddiisa ayuu sheegay inay u baahan tahay inuu si deg deg ah wax uga qabto, sida khilaafka soo shaacbaxay ee isaga iyo ku-xigeenkiisa oo u baahan in si deg dega oo odaytinimo ah loo xaliyo si Puntland aanu khilaafkaasi u cuuryaamin. Sidoo kale caqabadaha kale ee horyaala Deni waxaa ka mid ah xalinta kala irdhowgii ka dhashay doorashadii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Puntland laga soo doortay, maadaama uu Siciid Cabdilaahi Deni oo musharax ahaa uu sida isagu uu ku qanacsanaa uu doorashada u maamushay oo uu diiday in indheergaradka iyo isimada Puntland ay doorkooda qaataan. Waxaa sidoo kale jira tabasho ay qabaan dadkii xubnaha ku lahaa, dadkii xubnaha lahaa qaarkood iyo weliba qaar ka tirsan isimada Puntland oo sheegay in dowladdu ay gacantogaalaysay xubnihii ay saxiixi jireenna uu Deni isagu saxiixa ka noqday. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Juxa waxa uu qabaa intaasi ay tahay howl dadaal dheeri ah uga baahan madaxweyne Deni sida uu isugu soo duwi doono dadka ku kala irdhoobay doorashada darteed ee ku sugan gudaha Puntland. Puntland oo dhisan 24 sano waxaa la isku soo dooranayay nidaamka habeeleedka. Juxa waxa uu aaminsan yahay in aan mar kale wejiga la siin karin jidkii rubac qarniga la hayay ee nidaamka doorashada habeeleedka ku salaysan, wuxuuna sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni looga baahan yahay in uu Puntland ka gudbiyo buundadaasi halista badan oo uu gaarsiiyo nidaamka doorashooyinka ee ay dadweynuhu codkooda ku dooranayaan xubnaha ku matalaya golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha. Inkastoo uu Siciid Cabdilaahi Deni yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ka qabta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka, oo saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn ay doorashooyinka golayaasha deegaanka ahi ka dhaceen, haddana waxaa muuqata in ay Puntland wajihi doonto nidaamka doorashooyinka oo caqabado badani ay horyaalaan, waxaana xigi doona doorashooyinka golaha wakiilada. Hase yeeshee waqtiga u harsan Siciid Cabdilaahi Deni oo kooban iyo caqabadaha horyaala ee ka dhabaynta doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa ah kuwo aan isqaadan karin, wuxuuna Juxa qabaa in Siciid Deni haddii uu dadaal dheeriya sameeyo uu ka dhabayn karo ka gungaaridda caqabadaha afarta ah ee horyaalla oo ay ugu horeyso soo afjaridda khilaafaadkii ka dhashay doorashada ee ka jira gudaha Puntland. Ugu dambeynna madaxtooyada Galmudug ayaa iska difaacday dhaliil loo jeediyey xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba oo uu xarigga ka jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxtooyada KJS ayaa dhismo cusub laga hirgeliyey dhowaan, waxaana si wada jira xarigga uga jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhismahaasi ayaa ahaa mid si bilicsan loo dhisay, waxaana ku shaqayn doona madaxda Koonfur Galbeed qeybtooda ku sugan magaalada Baydhabo Janaay. Haddaba Galmudug ayaa ka jawaabtay fariinta ka timid Baydhabo, iyada oo soo bandhigtay sawiro ku saabsan dhismaha madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb oo si cusub oo casri ah loo dhisay, waxaana la rajeynayaa in dhowaan xarigga laga jiro. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa xariga ka jari doona aqalka cusub ee madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa iska difaacay dhaliisha ay usoo jeediyeen mucaaradkiisa ee ku aadan inaanu wax weyn ka qaban deegaanada Galmudug intii uu xilka hayay, inkastoo Galmudug aanay weli ku guuleysan in ay dhisto xarumo dowladeed oo casri ah, sida in la dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxa uu Qoorqoor sheegay in la diyaariyey aqalka madaxtooyada oo hadda xarigga laga jari doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.